Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hayi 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 hayi, hooyadiina laanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu, saaxiibkiina uu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu hayee. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odagan anigoo buu mashruuc iga dhigtay, anigoo buu wax keen yidhahdaa. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso, la yidhahdo casuumad aan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca. Nebigaa sii sheegay. Xilliga maanta aad joogtid, ayuha almuslim, waa inaad garataa waa xilligee. Ina bayna yaday saacati buu nebigu yihi sanawaatun khadaacaat. Wa fii riwaayati ina bayna yaday dajaali buu nebigu yihi sanawaatun khadaacaat. Dajaal intuunan adduunka iman buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo hormari doona buu nebigu yihi sanado dadku ay ku wada noolaan doonaan buu nebigu yihi been ay ku wada noolaan doonaan, beenuna isku sheegayaan, wax run sheegayba la waayaba, wax run ku wada socdaba waa la waayey buu nebigu yidhi. Markaa buu nebigu sii macneeyey dadka xilligaa jooga siday u dhaqmi doonaan. Wuxuu ihi wax zaman waa xilli buu nebigu yihi hee kii runta sheegi jiray ee runta sheegi jiray loo arkaya inuu been sheegayo, kii ka been sheegayana run baa loo arki buu rasuulku yidhi. Kii ammaanada lahaa khaayin baa laga soo qaaday buu nebigu yihi, cidna wax u dhiiban mayso. Kii khaayinka ahaana waa la aamini buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu liita ayaa danta caamka ka talin doona oo ka hadli doona buu rasuulku yidhi. 15 khasla buu nebigu yidhi idaa camilat ummatii xalla biha albalaa. 15 calaamadood haddaad ummaddayda ku aragtaan buu nebigu yidhi, saacadda qiyaamada ku dul dhacday iga tiriya buu rasuulku yidhi. 15 khasladood. Ida tukhida alfayu diwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waadnaa sadiiqahu waaqsaa abaahu waukrima alrajulu makhaafata min sharihi wakana saada alqabiilata faasiquhum wa kaana zaciimu alqowmi ardaluhum. 15 khasladood buu nebigu xadiiska ku tiriyey. 15-kaa calaamo ummaddeeda markaad ka aragtaan, saacadda qiyaamada albaabka joogtay suga buu rasuulku yidhi. Kow, wuxuu nebigu ka bilaabay dhaqaalaha ummadi ay leedahay dad gaara markay sidii doona u isticmaalaan, hanti ummadeed marka dad gaara ay ku tarki falaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay ammaano uu u arki waayo, haniimo u arko, haniimo Ilaahay siiyey uu arko, iska isticmaalo. Ka sakada dhiibayana sakada uu u dhiibo jacayl diineed iyo jacayl Ilaahay iyo xaq Ilaahay ku leeyahay isagoo u arkaya sakada u dhiibi maaye, si wax dayn lagu lahaa uu bixinaya buu sakada u dhiibi buu rasuulku yidhi. Waxaan diin ahayna waa la baran doonaa buu rasuulku yidhi. Maanta mujtamaca wadannadeennu 99% dhallinyaradeennu maxay bartaan? Waxaan diin ahayn bay bartaan. Culum maadiyay bartaan, culum maadiya oo xaq Ilaahayna aan lagu barayn, oo xaqa labada waalid lagu barayn, oo xaqa jaarka aan lagu barayn, oo xaqa hooyadii aan lagu barayn, oo xaqa qaraabada aan lagu barayn. Ila culumta maadigu xuquuqdaas oo dhan kuu sheegi mayso. Xaqa Ilaahay waxaa ku baraya waa kitaabka Ilaahay.
Xaqa labada waalid waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa walaalkaa kugu leeyahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa musaafirku leeyahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Jaarku jaarka kale xaqiisa waxa ku leeyahay waa kitaabka Ilahay, waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaaskaagu xaqay kugu leedahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Qaraabadaadu xuquuqday kugu leeyihiin waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Walaashaada kula dhalatay xuquuqda ay kugu leedahay waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Waxaan diin ahayn baa dadku maanta baranayaan oo nabigeennaa sii sheegay. Anu ma inkirayo cilmiga maadiga oo ma diidani, laakiin cilmiga maadiga keligii dadku ma dhismaan. Dadku waxay ku noqdaan suuradda un bay bini aadan ka noqdaan, laakiin sifaadkii dadnimada lagu yaqaana noloshooda way ka baxdaa. Qofka waxa qof ka dhigaya waa diinta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo xuquuqda bini aadamku ka kale uu ku leeyahay, waxaasoo dhan diinta qofka u sheegta. Cilmiga maadiga keligii kuguma filno. Qori meel taagan baad noqon haddaad cilmiga maadiga barato. Qori meel taagan, wax alli wax dareen iyo ummadnimo qofkaasi qalbigiisa Ilaahay gelin maayo. Waa min calaamaati saaca inay dadkii muslimiinta ee islaamnimada u dhashay diintooda intay ka tagaan wax kale oo bini aadan isku geegeeyo cilmi u qaataan oy bartaan. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeelay, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda. Ayuu yeelay, islaantiisuunbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba, marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahdo islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabuhu qaylo badana. Sidaad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadiinna waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan iniin samafali doone. Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaa kuwaad adiguna dhashay hadhowta lakuu qaban doonaayo. Ogow, aayar wax meel wax wanaagsan meel sii dhigo. Hadday labadaadii waalid ku nool yihiin ama midkood ku nool yahay, aar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu weliba siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisanna maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisanna adigu haddee tolala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba haye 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 haye, hooyadiina laanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu yidhi, saaxiibkiina wuu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu hayee. Hadduu aabbihii wax weydiistana, anigoo buu mashruuc iga dhigtay, anigoo buu wax keena yidhaahdaa. Waa min calaamaati saaxa inaad mid yaala suuqana aad wax walba aad siiso oo saaxiibnimo aad ku siiso. Aabbahaagii ku dhalay ee kugu tabcey, kuu duceeyey, ku koriyey, wax ku baray, ee waxaa tacliintaa maanta aad wax ku tahay dhaqaalaha ku bixiyey, inaad hadalkiisii amarkiisa aad dhibsatid waa min calaamaati saaca. Waana wax waddankeena jira maanta oo geyigii Soomaalida jira. Ukrima arajulu makhaafata sharihi buu nebigu yihi. Ninka nin baa loo maamuusi oo la casuumadayn oo la soo dhoweyn. Maaha diin iyo khayr lagu og yahay maaha waxa loo maamuusayo, si sharkiisa looga nabad galo ayaa wax layska siin buu rasuulku yidhi. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan.
Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso, la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca, nebigaa sii sheegay. Waxaa kaloo min calaamaati saaca ka mid a, ma taqaanaan, ummaddan inteeda dambe inay inteedii hore ay lacnaday tidhaahdo. Dadkii hore zamankii nebiga sal alla alay slam, dadkii adduunka joogay maxay garanayeen? Xoolo un bay lahaayeenoo adhi bay lahaayeenoo geel un bay lahaayeene. Maanta waa kaasoo cirkaa la maro, dayaxa la tago, xidigaha la tago, badda la tago. Nin sheekhoo culummada ducaadda ka mid a ayaa lagu yidhi, Sheekh hebelow, nin baa su'aal weydiiyey. Ninka su'aasha weydiinaya waa nin oqoon-yahana, markaa waa dadka cilmiga maadiga bartay. Markaa bui, Sheekh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye, ka jawaab buhi. Hay, soo sii daa buu ku yidhi. Mar ali markaadna wacdinaysaan culumayo, ininku hee waxaad ka hadashaanuun qabriga, qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo qarnigii dadku awrta iyo gaadiidkoogu ahaa dameere iyo awr unbaad ka sheekaysaane, horta meesha zamanka la maraya war maad u haysaan buu ku yidhi. Markaasuu halkee la maraya adeer? Inaku dhulkaan soconnaay, bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, xidigaha loo guurayaa buu yidhi, dhulkaba waa laga guurayaa, ma ogid? Ballaan la samaynayaba in adduunka loo raro, maaragtaana xidigta la yidhahda Mars oo dayaxa magaalooyin laga dhiso, intaasoo dayax gacmeed oo intaasoo misiil oo intaasoo diyaaradood oo intaasoo hay soo samadaa la maray uun ma lihid buu ku yidhi. Haa, dee samada weligeedba kuwan hortoodba waa la marayo, ayaa maray baa lagu yidhi. Wuxu uhi, dee shimbiruhuba samaday maraana, maxay soo kordhiyeen bu yidhi, bal ii sheeg buu yidhi. Shimbiruhu halkay maraan? Ya xagay maraan shimbiruhu? Samaday maraan. Marka dhulkana laga tago samadaa la maray maaha waxa bini aadamku ku horumaraya baa lagu yidhi, waayo shimbiruhuba samada way maraan, anaana ka fadli badan oo shimbiraha waxaa ka fadli badan bini aadamka Ilaahay abuuray baa ka maamuus badan oo ka karaamo badan. Maxaa kaloo sheegay? Dee badaha guntoodaa la maraa oo maraakiib waxaa la sameeyey badaha guntooda quusta, oo waxaa adduunka la sameeyey mitro tareenna badda gunteeda la marinayo. Wuxuu muxuu kaloo kordhiyey buui? Kalluunka waa badda u maraa dhexdeeda. Maaha bini aadamka waxa qiimo u yeelaya bad baa la dhex maray iyo samadaa la maray iyo maaha. Bini aadamka wuxuu qiimo ku yeeshaa waa marka bini aadamku Ilaahay abuuray ay gartaan, waa marka bini aadamku sidii Ilaahay ka rabay ay u socdaan, ay noqdaan dad akhlaaq leh oo dabeecad wanaagsan leh. Kolkaasa qofka bini aadamku qiimo yeelan. Markaad Ilaahay ku abuuray garato, muxuu Ilaahay ii abuurtay, muxuu iga doonayaa, waxaanoo nicmadu Ilaahay i siiyey, maxaa Ilaahay aniga ii abuurto iga doonayaa, waa la dhimanaya, halkee loo socdaa, haddaad garan weyda ka warran. Basharku dadku maanta zamankan maanta dadku waxay dadku in la ilbaxay baa la moodayaa, lama ilbixina. Dadku maanta badownimadaba dib ugu noqdeen. Ilbaxnimadu ma aha birahan qaylqayliyo inoo bata iyo moobeelada iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo may. Ilbaxnimada bini aadamku ma taqaana waa dadku hagaaga, dadkoo run sheega, dadkoo ballanta ilaaliya, dadkoo ammaano yeesha, dadkoo isku naxariista, dadkoo ixsaan isku sameeya, dadkoo xuquuqda ninba ninka kale xaqiisa uu ilaaliyo. Taasaa la yidhahdaa ilbaxnimo iyo horumar. Dadkoo noqda wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana buu nebigu yidhi. Dadkoo noqda labadaa sifo, inay noqdaan Ilaahay addoomihiisii, kuwa Ilaahay ka baqaya oo walaalo ah. Oo maxay walaalo ku yihiin? Laa ilaaha illa Allah bay walaalo ku yihiin. Maxay walaalo ku yihiin? Muxamadun rasuulullahi bay walaalo ku yihiin, oo diintay walaalo ku yihiin.